أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب النجاسة. هذا كان baabu bayaani axkaami الnajaasa, najaasada axkaamteeda caddaynta la caddaynayo u baab yahay. Annajaasa luqa ahaan waa almustaqdar, waa wixii la qurun loo arko ee laga wiswiso, kaasaa luqa ahaan la yidhaahdaa najaasa. Istilaax ahaan culimada qaarkood waxay u sheegaan tacriif kooban: mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhisa. Mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhisa, waa shay mustaqdara, qurun nafuhu ay u arkaan oo diidaya salaada asixitaankeedii haddii qofka jidhkiisa ama maradiisa ama meesha uu ku tukanayo uu marsan yihi. Xaythu laa murakhisa, waxaa sixada salaada uu diidayaa markaanu jirin sabab markaa rukso uu ku noqdo oo wax ruqseeya aanu meesha ol. Culimada qaarna waxay dhahan kullu caynin oo xaruma tanaawulu cala alidlaaq, waa cayn kasta ama shay kastoo la taaban karo oo isticmaalkeeda la xaaraantimeeyey cala alidlaaq, macnaa inteeda yar iyo inteeda badan iyadoo la kala qaadin. Fii xaalati alikhtiyaari la xaaraantimeeyey wakhtiga aanay daruura jirin, oo haddii ay daruura jirto dee waxyaabo najaasa baa xaaladda noocaasa xalaal noqda, sida meytadii ama baktigii oo kale. Maca imkaani tanaawuli, cayntaasi ama shaygaasoo ay suurtowdo in la isticmaalaa, oo taana waxay meesha kaga saarayaan dhagaxanta iyo waxyaabaha adag ee qofku dee aanu cuni karin iyo quraaradii iyo kuwa la midkaa. Fii xaalati alikhtiyaari maca imkaani tanaawuli wa suhuulati tamyiizi, isla markaana ay suurtowdo cayntaa ama shaygaa iyo waxyaabaha xalaashaa in la kala sooci karo o la kala saari karo. Qeydkaana waxay meesha kaga saarayaan dirxiga ku dhasha khudrawaadka iyo faakihada iyo waxyaabaha noocaasa, oo ka haddii lays yidhaahdo dee gobkii haddaad tidhaahdo dirxiga ka gur, waxaa dhacaysa markaa inaad dee dhibaataad kala kulanto. Marka tamyiiskii ama kala soocistii baan fududayn, oo laa lixurmatiha, waxaa loo xaaraantimeeyey aanay ahayn xurmo ay leedahay awgeed. Taana waxaa meesha lagaga saaraya bani aadamkii, oo bani aadamkii in la cunaa waa xaaraan. Waxaa loo xaaraantimeeyeyna ma aha najaaso inuu yahay ee waa xurmadiisa awgeed. Walaa lidararihaa, dhibkeeda awgeedna aan loo xaaraantimayn. Suntii oo kale dee dararkeeda awgeed baa loo xaaraantimeeyey, laakiin najaas maaha. Walaa liistiqdaariha, sababta loo xaaraantimeeyey aanay ahayn inay nafuhu ka didayaan oo wax xun ay u arkayaan. Marka duufkii iyo xaakadii iyo manidii iyo waxyaabaha noocaasa ayaa iyay qaydkaana lagaga ixtiraazaya, oo iyagu najaas ma aha, haddana dee in la cunaa waa xaaraan bay leeyihiin. Sababta loo xaaraantimeeyena waa istiqdaarka, oo waxyaabihii markaa khabaa'ifkii ayay ka mid yihiin bay leeyihiin, najaas bayaanay ahaane. Waayo mualifku raximah llahu tacaala wuxuu tirin doonaa ashyaada najaasta ah, taasina waxay baraarujinaysaa ana maa cadaa hadihi alashyaa aw ana gayra almacduudaat daahira, waxyaabaha uu tiriye wixii aan ahayn inay Daahir yihiin oanay najaas ahayn.
Asalla waxa uu acyaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray alطahaara, waayo waxaa loo abuuray limanaafici alcibaad, addoomuhu si ay ugu intifaacaan. Wa inamaa taxsulu aw takmulu biahaara, waxaa intifaacaasi uu xaasilayaa ama uu dhammaystirmayaa marka dee ashyaadu ay tahaaro yihiin. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay waxaa dhulka yaalloo dhan dadka wuxuu ugu mano sheegtay inuu u abuuray. Taasina waxay tusinaysaa inay xalaal yihiin, daahirna yihiin, wixii daliilu xaaraantimeeye ama najaaso uu ku tilmaamay mooyaane. Hiya buu idhi najaasadii kullu muskirin, mid kastoo wax sirkhaamiyo weeye, oo maa'icin, oo dareero ah, macnaa qoyan. Markaa markuu leeyahy kullu muskirin, wuxuu ga jeeda saalix liliskaar, wax kasta oo ay suurtoodo inuu wax sirkhaamiyo. Marka waxaa soo gelaysa alqatratu min almuskir, dhibicda ka mida waxyaabaha wax sirkhaamiya. Halkana muskirka wuxuu uga jeedaa kula maa yuqai alcaqla, wax kastoo caqliga daboola, ama ha noqdo khamriga ama ha noqdo wax kaloo qofka caqligiisa daboolaya. Haddaanu sidaa uga jeedine uu uga jeedo waxa weeyaan khamriga oo haddee wixii laga sameeyey nabiidka laga sameeyey, umuu baahdeen qaydkaa maa'icin. Qaydkaa maa'icin wuxuu meesha kaga saarayaa wixii markaa ay dhacdo inuu caqliga daboolo oo haddana aan maayic ahayna jaamida, sida xashiishadii oo kale, waa xaaraan iyadu, laakiin najaas ma aha oo iyadu maayic ma aha, qaydkaasay ku baxaysa. Marka waxaa weliba sii fiicneed inuu yidhaahdo kullu muskirin maa'icil asli, oo asalkiisa hore uu yahay dareere ama mid qoyan, si uu u soo galo khamrigii la qallajiyey ee la fadhiisiiyey, meeshana ay uga baxdo xashiishad la dhalaaliyo, tusaale ahaan la milay. Khamrigu xataa hadduu noqdo shay jaamid oo adag oo dhagaxa, dee asalkiisaa maayaca. Xashiishaduna haddii ay noqoto shay dareere ah oo tusaale ahaan la milo, dee asalkeeda ayaa jaamida. Mid walibana asalkiisa ayuu raacayaa oo ku xukum qaadanaya. Waayahay, khamriga najaasadiisa waxay u daliishadeen in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku magacaabay rijs: inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Oo rijsigaas ayay ku fasireen bimacnaa najas. Qaarkoodna ijmaac baabay soo raraano, waxay yidhaahdaan waa laysku waafaqsanya khamriga najaasanimadiisa, laakiin ijmaac ma jiro. Ugu yaraan intaynu ognahay Rabiic oo ah sheekhu Maalik iyo Daawuud Aldaahiriba way khilaafeen, iyo culimo badan oo ka dambaysayba. Waxay yidhahdeen khamrigu haddii shay daahira laga sameeyey najaas maaha bay yidhaahdeen. Aayadda qur-aankaana looma daliishan kara masaladan oo aada u tusin mayso. Alimaamu Nawawi laftiisu wuxuu yidhaahdaa laa yadharu min alaayati dilaalatun daahira, aayadda tusin cadi kama muuqato ama xoog badan oo ay tusinayso khamrigu inuu najaas yahay, lianna arijsa cinda ahli lugati alqadir walaa yalzamu min dalika annajaasa. Waayo alrijsu cinda ahli luga, culimada luqadu waxay u yaqaaniin wax kastoo mustaqdara, ama najaas ha noqdo ama najaas yaanu noqonin. Sidaasoo kale amarka la is amray in laga fogaado fajtanibuuhu, iyadoo najaaso tusin mayso, oo dee wixii xaaraana najaas bayaanu ahaana in laga fogaado ayaa waajiba. Waxyaabaha xoojinaya arrijsu halkan inaan looga jeedin bimacna najas waxaa ka mida qeydka la daba dhigay oo ah min camali shaytaan, rijsun min camali shaytaan. Marka waa rijsun camaliyun laa rijsun cayniyun. Xagga camalka iyo wixii ka dhalanaya ayuu qurun ka yahay khamrigu, laakiin maa inay cayntiisa iyo laftiisu ay najaas tahay. Waxaa kaloo taa sii xoojinaya ashyaadan lala xidhiidhiye wasfigaana la wada daba dhigay.
Waxaa la isku waafaqsanyay inaan najaas ahayn, inama alkhamr walmaysir walansaabu walazlaam. Marka rijsiga kuwaa lagu sifeeyey ayuunbaa khamrigana lagu sifeeyey. Waxyaabaha tusinaya khamrigu haddii shay daahira laga sameeyo inaanu najaas ahayn waxaa ka mid ah xadiidka Anas ee saxiixeynka ku jira, markii khamriga la xaaraantimeeyey saxaabadu inay qubeen khamrigii ay haysteen oo waddooyinka Madiina uu qulqulay. Haddii markaa uu najaas yahayna waddooyinka kumay shubeen, waddooyinka najaaso in lagu daadiyaa ma bannaana. Hadday iyagu ku khaldameenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama aamuseen. Bal waxaa dhacday sida Abu Daawuud uu wariyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa meeluu nebiguba fadhiyey khamri inuu ku daadiyey. Marka hore uu ku yidhi khamrigan agoon baa markaa dhaxashay ee khalma ka dhigna, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maya, khal lagama dhigi karo. Fa ahraaqahu fii xadrati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebigu meesha uu fadhiyo ayuu daadiyey. Waxaa kaloo taa xoojinaysa ana alasla fi lacyaani ahaara, saynu sheegnay ashyaada waxaa asal u ah daahirnimo ilaa la helayo daliil najaasadooda tusiya, lamana hayo daliil ku cad najaasanimada khamriga. Waxay markaa cillada najaasowgiisa ay ka dhigeen inuu khamiiray oo uu keenayo in lagu sirkhaamo. Lihaada saynu arki doonno waxay odhan doonaan haddii uu iskii khal u noqdo iyadoo aan la sancayn oo waxba aan lagu farsamayn Daahir buu noqonayaa bay idhahdaan. Marka taasi arrintaasi waxay cillo u noqon kartaa iyo sabab xaaraantimayntiisa, laakiin in lagu xukumo inuu najaas yahay tahay sabab uma noqon karto. Wa kalbun, wahiya najaasadii kalbun ay weeye, oo aygiina waa najaas, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam weelka uu dhabaqsado waa ka tilmaamay in 7 jeer in la maydho oo marciida ay la socoto inuu ku daahirgaroobayo. Watuhuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi lkalbu an yaghsilahu 7 maraat, saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Muslima tilmaamaysa in la daadiyo wixii weelka ku hadhay, idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum falyuriqhu, taana waa daliishadaa, laakiin riwaayadaasi waa riwaayatun shaadda oo daciifa. Asalkuna waa cadamu tacabud, oo lama odhan karo waxaa loo maydhay dhareerkiisa sida adag weliba loo waajibiyay in loo maydho, waa arrin laysku addoonsadona. Asalku waa axkaamtu inay mucallala tahay oo aanay markaa mid laysku addoonsaday oo qura aanay ahayn. Wa khinziirun weeyaan najaasadii waa doofaar. Oo doofaarka maxaa u daliila najaasanimadiisa? Waxay leeyihin aswau xaala min alkalb, aygana waa ka sii xun yahay, waayo dee ayga waaba lagu intifaaci karaa oo beertii iyo xoolihii iyo ugaadhsigii iyo waxyaabahaasa loo isticmaali karaa, loo dhaqan karaa, laakiin doofaarka isaga lamaba ibaaxayn oo lama xalaalayn in sinaba waxa weeyaan loogu intifaaco. Ayib, waxaa kaloo ay yidhaahdeen liannahu manduubun ilaa qatlihi min hayri darar, isagoo wax dhiba aan lahayn ayaa haddana dadka loogu yeedhay inay dilaan, oo xadiidkii Nebi Ciise annahu yaqtulu lkhinziir bay u daliishanayaan. Ila shareecada Nebi Ciise uu ku shaqaynaya waa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo arrinta noocani maaha daliil xoog badan. Doofaarku waa joogay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna najaaso kuma sheegin, xayawaanaadka kale la xaaraantimeeyey ayuunbuu ka mid ahaa. Arrintan ay leeyihiin yaxrumu lintifaacu bihina, in lagu intifaaco ayaa xaaraana, walihaada aygii baa loo qiyaas qaadanaya. Taa waxyaabaha lagu bushinaya waxaa ka mida xasharaadka lagu bushinaya, xasharaadka waxyaabaha yara cayayaanka yaryar oo dee lama odhan karo waa najaas maadaama aan lagu intifaac ahayn. Waxay se taa kaga jawaabayn leeyihiin iyadu laa taqbalu intifaaco, wax nafciyo ay leedahay baan jirin bay odhanayaan. Almuhim, alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharxulmuhadabka wuxuu ku yidhi daliilu najaasatihi daciif, waxa loo daliishaday najaasanimadiisu waa daciif weeye. Madhabkana muqtadihiisu wuxuu yihi, macnaa laasimkiisu inuu Daahir yahay, maaha madhabka ah inuu Daahir yahay, muqtada almadhab se yeygii oo kale, oo maxay ku kala duwan yihiin doofaarka iyo yeygu? Rijsiga markaa lagu sheegayna Dee macnihiisa hore ayaynu usoo tilmaannay oo kelmad najaasanimo ku cad ma aha kelmaddaas. Waayo wa farcuhumaa buu idhi, ayga iyo doofaarka faracooda, ee farcu kullin minhuma, mid kastoo labadooda ka mida faraciisa, maca alaakhar, ka kale ay iska dhalaan oo ay iyo doofaar baa iska dhalay, aw maca gayrihi min alxayawaanaati aahira, ama xayawaan kaloo daahira baa iska dhalaan. Haddii ri iyo ay xayawaan iska dhalaan, xayawaankaasi xukumka ayga ayuu qaadanaya, lianna alwalada yatbacu akhasa abaweyhi fi najaasa. Xagga xaaraantinimada iyo najaasada waxa weeyaan waladku ama kala dhalay wuxuu raacaa labadiisa waalid, labada dhalay ka liita ayuu raacaya. Haddii midkood uu xalaal midna uu xaaraan yahay, kaa xaaraanta baa la raacinaya. Hadduu mid najaas yahay midna daahir yahay, kaa najaasta baa la raacinaya. Qaacidada shareecada qawaaciddeeda ka mida odhanaysa awgeed, dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix, adilana waa leedahay qaacidadaas. Waayo dee wuxuu isugu jiraa mafsado iyo maslaxa ayuu isugu jiraa, labadiina halkan lama kala saari karo, lamana odhan karo maslaxada ka badan mafsadada, ama mafsadadiibaa badan, ama labadii waa isleegyihiin, ama waa majhuulo, labada ta badan ayaan la garanahayn. Waxyaabo kaley sheegaanoo waxay yidhaahdaan waladku labadiisa waalidka wanaagsan buu ayuu raacaa xagga diinta iyo iijaabulbedel, wixii bedelka ah, yani amagtii oo kale, iyo xagga jizyada, iyo aabbuhu raacaa xagga nasabka, hooyadu raaca xagga addoonnimada iyo waxa weeyaan xornimada. Waay wamaytatu hayri laadamiyi weeyaan najaasadii, aadami wixii aan ka ahayn baktigii, macnaa meydkii, iyo wasamaki, ay wahayri samaki, wamaytatu hayri samaki, kalluun ama xayawaanaadka badda wixii aan ahayn maytadood, waljaraadi, ay wamaytatu hayriljaraadi, ayax wixii aan ahayn baktigii. Marka maytadu waa maa zaalat xayaatu bigayri dakaatin sharciya, waa wixii noloshiisa ay meesha ka baxday gowrac sharci ah iyadoo aanu ku dhicin. Marka waxaa soo gelaya maa maata xadfa anfihi, wixii gowrac la'aan dhintayba, wamaa laa yu'kalu idaa dubix, iyo waxa aan hilibkooduba xalaashahayn haddii la gowraco. Waa bakti haddii dameer hadda la gowraco ama haddii libaax la gowraco. Wamaa yu'kalu ida ikhtalla fiihi shartu min shuruuط tadkiya, iyo waxa la gowraco haddii la waayo shardi ka mida shuruuddii gowracu uu ku noqonayay mid wax xalaaleeya. Marka baktigiina wuxuu yidhi waa isaguna waa najaas, waayo waa la xaaraantimeeyey isagoon xurmana lahayn, darar iyo dhibaatana aan lahayn. Taasi markaa waxay tusinaysaa inuu yahay shay najaasa. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka haraggii baktiga maruu ka hadlaya yidhi idaa dubiqa alyaamu faqad tahur. Markaa intaan la magdin inuu najaas ahaa haraggu ayay taasi daliil u tahy. Waayo waxaa laga soo reebayaa bani aadamkii, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba isagu najaas ma aha. Ilahay baa hi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadam waa maamuusnay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka in la idhahdo waxaa Ilaahay uhi waanu maamuusnay waa najaas, dee waa mid aayadda ka hor imanaysa, oo waxaa ka dhalanaysa maamuuska an laa yuxkam binajaasatihi, inaan la xukumin yani najaasanimadiisa. Waayo haddii la idhaha gaalka maamuuska uu leeyahay waa maxay? Waxa waa min xayu daatihi, oo marka xagga daatadiisa iyo lafahantiisa la eego. Ilaa kufrigu waa wasfi caarido weeye oo qofku uu ku sifoobi karo isla markaa uu kana bixi karo, laakiin inuu bani aadam yahay wadaatatuhu daatu aadamiyin ay tahay ayuu ikraam iyo maamuus uu ku leeyahay. Nacam, walihaada buu dee ka xuquuq duwan yahay, gaalba ha noqdee xayawaanaadkii kale uu ka xuquuq duwan yahay. Waayo wuxuu yidhi aayadda qur-aanka ee tidhi inama almushrikuuna najas, Najaasada waxaa loo jeeda najaasatu ictiqaadihim baa loo jeeda, aw ijtinaabihim ka najas, ama waxaa loo jeedaa ka fogaada sidaad uga fogaataan shayga najaasta ah. Gaalku inaanu najaas ahayn waxaa tusinaya daatadiisu inaan najaas ahayn. Muslimka waxaa loo xalaaliyay inuu guursado gabadhii kitaabiyadda ahayd. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam mushrikiin buu masaajidkiisa ku xidhay, sida Humaama oo kale, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey. Haddii gaalka cayntiisu ay najaas tahay, nebigu masaajidka kuma xidhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadooda iyo waxa ay taataabteenna waa aqbali jiray, inuu iska maydhi jirayna waxa weeyaan lama sheegin. Qadiyadda weelku iyadu xukum gooniya bay leedaho, sabab kale iyada loo yidhi waxa weeyaan iska maydha. Waayo waxaa kaloo laga soo reebay kalluunkii iyo ayaxii, oo labadaa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam yihi uxilla lana maytataan, laba bakti oo xalaala weeye. Mar hadday xalaal yihiinna waa Daahir, waayo najaaso xalaal ma noqoto. Wadamun weeye najaasadii waa dhiig. Addamna waxaa looga jeeda adamu lmasfuux, dhiiggii qulqulaayey oo beerkii iyo beeryaradii kuma jiraan. Wakadalika alcalaqatu waalmisku. Calaqada waxaa looga jeedaa ilmihii isagoo xinjira gabadha ka soo dhacay, la odhan maayo waa najaas, waayo waa aslu aadamiin, qof bani aadama asalkii weeye, marka isagu muu la xukum noqonaya. Miskigiina isaguna najaas ma aha, oo asalkiisu dee waa dhiig garanuugta baasha la idhaahdo markaa ka go'a, markaa isaguna najaas ma aha. Dhiigga nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu amray in la yska maydho, maradiina laga maydho, taas ayaa u daliila waxa weeyaan najaasanimadiisa. Waqayxu weeyaan najaasadii waa malax, waayo maalla waa la yidhaahdaa, malaxna waa la yidhaahdaa. Sadiidku isagu waa ka yaro duwan yahayoo waa wax biyo biyo ayaa ku jira, weli dhiignimadii baa kasii dhex muuqata, laakiin markay malax sooca noqoto ayaa qayx la ydhaahdaa, laakiin xaggii xukumka waa isku midu. Marka isaguna waa dami mustaxiila, damu mustaxiil, waa dhiig isbedelay uun, marka dee xukumkii dhiigga ayuu yeelanaya. Waqay'un weeye najaasadii waa matagii, waayo waxay leeyihin de waa min alfadalaat almustaxiila, waa cunto qofka calooshiisa gashay dabeetana isbedeshay, marka kaadidii iyo saxaradii ayuu la xukum noqonayaa bay leeyihin. Warawthun najaasadii saala weeye. Marka rawthka halkan ugama jeedo tii xayawaanka oo qura, xataa tii bani aadamka ayaa soo gelaysa. Kata bani aadamka najaasanimadeeda iyada waa la isku waafaqsan yahay. Xayawaanku haddii uu yahay ma'kuulu laxmid, hilibkiisa la cuno, madhabku wuxuu yahay in saaladiisa iyo kaadidiisuba ay najaas yihiin, laakiin sida saxdii waxay tahay kaadidiisa iyo saaladiisu inay najaas tahay. Adilada ayaa tusisay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Lfataawa dhowr iyo toban daliil buu masaladaa u sheegay. Adiladaa kuwa u muuqashada badan waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyaa nusalli fii maraabid alghanam, ku tukanaa xerada adhiga? Qaala salluu fii maraabid alghanam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukada buuri. Dee kaadidii iyo saaladiina kama badhna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dawaafay neef geela isagoo saaran. Haddii markaa kaadidiis iyo saaladiisu ay najaas tahay, la caqli ma laha masaajidka uu kaga dhowre, nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidka ma geliyeen. Adilada waxaa ka mida inaanu jirin daliil cad oo tusinaya najaasanimada. Rawthka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud markuu labada dhagax iyo rawthada u keenay, fa alqa rawthata wa qaala inahu rijsun. Isna ma cadda saalo dameer inuu ahaa baa dhici karta, saalo xoolada xataa hadduu ah kelimatu rijs najaasanimo waxa weeyaan mar walba tusin mayso. Shayga mustaqdarka rijs waa la yidhaahdaa fi luqati alcarab, saynu sheegnay. Xadiidkii ama axaduma fakana laa yastatiru min albawl isna waa daliishadaan, laakiin riwaayadda qayday ayaa daliishigaa radinaysa odhanaysa kaana laa yastatiru min bawli. Xataa haddii la yidhaahdo min albawl, riwaayad kale xataa haddaanay jiri lahayn, asha ku jirtaa waa al alcahdiya, waayo qofku kaadida la odhan karo wuu iska ilaashaa iyo iskama ilaasho, sida machuudka loo bartay qofka kaadidiisa weeye.
Marka xataa haddaanay riwaayaddaasi jiri lahayn oo ashu alcumuum faa'iideynaysa maaha, oo ashu waa cahdiya. Hadday cumuum faa'iideynayso qeydkaasi waxaa muuqata usuuliyan marka la eego wax badan bay nooma tareen, waayo waxaa la odhan lahaa waa afraaddii caamka mid ka midoo la sheego, xukumkii caamka xukum waafaqsan loo sheegay, taasina sida qawaacidda usuulka caanka ku ah takhsiis ma faa'idaysaa la odhan lahaa, laakiin ashaaba caadiyaa iska dheh. Wa bowlun baa najaasa, bowlulaadamiy, xayawaankii aan hilibkiisa aan la cunayn xaaraanta u ahaa, isagu bani aadamka ayuu la mid yahay oo kaadidiisa iyo saaladiisu waa najaasa. Wamadiyun ama wamadiyun labadaba waa la odhan karaa. Najaasadii waa madi, waa biyo asfara hurdi ah, huruud yaro xiga oo jilicsan oo shahwadda qofku markay kacdo waxa weeyaan yimaada. Waa kii nebigu amray Cali bin Abi Taalib inuu ka istinjoodo, liyatawada waliyaqsil dakarahu, yaqsil dakarahu wayatawada. Wa wadiyun, najaasadii wadi weeye, waa la isku waafaqsan yahay najaasanimadeeda. Waa biyo cad oo qaro weyn oo culus, shay culus marka la qaado yimaada ama kaadida dabadeed ayay yimaadeen. Wakadaa saasoo kale waxaaday maniyu khayri aadamiy, bani aadam wixii aan ahayn manidii, fil asaxi, qowlka asaxa marka la qabto, ama marka la qabto waxa weeyaan wejiga alasaxu ah, waayo waxay leeyihiin bani aadam manidi inaanay najaas ahayn adilaa tusisay, oo xadiiulxaki baa ka mida Caaisha radi allahu canha inay tilmaantay inay marada rasuulka calayhi salatu salaam ay ka xoqi jirtay iyadoo qallalan. Caaishana madhabkeedu wuxuu ahaa inaanay najaas ahayn, laakiin ciddii aan bani aadam ahayn manidiisu waa shay gudaha ka yimi oo dhalan rogmay, oo asalkiisu dee waxa uu ahaa wax kale, laakiin istixaala ku dhacdo wuu dhalan rogmay. Marka kaadidii iyo saxaradii iyo kuwaas ayuunbuu la xukum noqonayaa bay yidhaahdeen. Waaye fil asaxidaas waxaa sidaa u dhigay Raafici, laakina wuu ka daba tago, wuxu uhi qultu waxaan idhi al asaxu, sida saxiixnimada badan waxa weeye tahaaratu maniyi hayri lkalbi waalkhinziiri, yani al asaxu fi lmadhab buu ujeeda, waa doofaar iyo ay wixii aan ahayn manidoodu inay daahirtay. Wa farci axadihimaa ay wa maniyu hayri farci axadihima, iyo labadooda midkood wixii ka farcama manidiisa wixii aan ahayn. Marka wuxuu leeyahay xayawaanaadkii oo dhan, kuwa hilibkooda la cuno iyo kuwa aan la cunin, dhammaan manidooda waa Daahir. Waxaa laga soo reebayaa uun doofaarkii iyo aygii iyo labadooda wixii ka farcama, oo iyaga dee cayntoodii baa najaasa, marka wixii ka yimaadaan najaas buu noqonaya. Laakiin xayawaanaadka kale, xataa kuwa hilibkoodu xaaraanta yahay, cayntoodu ama laf ahaantoodu najaas ma aha. Marka mar haddaanay cayntoodu najaas ahayn, dee wixii ay ka soo jeedeen ay ka farcameen ee asalka u ahaa isaguna dee najaas noqon maayo. Marka manidii bani aadamka ayuunbuu la midi. Wallahu aclam buuri Nawawi raximah llahu tacaala. Waaye qolooyinka yidhi xataa manida bani aadamka ayaa najaasa, waxyaaba ay ku cileeyeen waxaa ka mida waxay yidhahdeen dee meeshii kaadidu ka soo baxayeen, laakiin taasi waa hayru muxaqaq, inuu mariga kaadida ka soo baxo mid la hubo maaha, bal laba marin baabay kala leeyihiin. Haddii la yidhaahdo dee hay way kulmayaan kolley oo isku afaafunbay marka dambe isugu imanayaan, waxaa leeyahay dee kulankoodu waa baatini, gudaha isugu yimaadeen. Waalmulaaqaatu baatina laa tu'athir, kulanka labada shay gudaha ay ku kulmaana raad ma laha. Ile saxarada iyo kaadida iyo waxyaabahani xukunka najaasada waxay qaadanaya markay soo baxaan, inta ay gudaha ku jiraan maya. Ila haddii kale qofna salaadi kama ansaxdeenoo qof najaaso xambaarsan ayuu qof waliba waxa weyaan ahaan lahaaye. Waay wuxuu yidhi walabanu maa, waayahay hiya najaasadu hiya najaasadu labanu maa, shay caanihii weeye, shaygaasoo laa yuukalu aan la cunin, macnaa aan xalaal ahayn, hayr alaadamiyi, shaygaasi oo bani aadam aan ahayn, macnaa caanaha Xayawaanaadka hilibkooda la cunaa iyagu waa Daahir bilitifaaq, iyaga halkaa inoo dhig. Caanihii bani aadamku iyaguna waa Daahir, gaar ahaan dumarkii, ragga iyo kuwa yaryar yacnii nooc khilaafa baa ku jira, laakiin sida saxdaa iyaga laftooda caanahooda waa Daahir. Haddii nin caana laga liso, caana ka yimaadaan, ama waxa weyaan ilmo yariba caana u yeesho. Waayo xayawaanaadka aan hilibkiisa la cunin, bimacnaa hilibkiisu uu xaaraanta yahay, caanihiisu waa najaas buuri. Waayo dee waa fadla, caanuhu asalaan wax kale ahay, istixaala iyo dhalan rogan ayaa ku dhacay. Haddii la idhahdo dee maniduba soota sidaas, waxa le dee caanuhu aslu xayawaanin daahirin maaha, manidu waxay najaasanimo kaga baaqsatay xayawaan daahira bay asal u tahay, laakiin caanuhu waa fadlo, waa shay waxa weeyaan kaadidii iyo saxaradii sidii dee ay u dhalan rogmeen u dhalan rogmay, marka xayawaan daahiran asal aanu ahayn. Waayo marka caanihii dameeraha iyobaa soo gelaya haddii dee libaax caana laga lisa iyo shabeel iyo waljuzu. Waaye najaasadu aljuzu qaybtii weeye, juskii almunfasilu ee ahaa mid go'ay. Waljuzu buu ihi waa mustanaf, halka hore kuma cadfan. Waljuzu juskii ama qaybtii almunfasilu ee go'ay min alxayi ka go'ay xayawaankii noolaa, ka maytatihi weeye, waa baktigiisoo kale, ee tahaaratan wa najaasatan, xagga dahaarada iyo xagga najaasada. Oo xayawaankii oo nool haddii ay wax ka go'aan, waxaa ka go'ay xayawaankii ayuunbuu la xukumiya xagga dahaarada iyo najaasada. Hadduu xayawaanku Daahir yahayna waxaa ka go'ay waa maxay? Haddii xayawaanka waa ka maytatiha, maytadiisu hadday Daahir tahay waxaa ka go'ayna waa Daahir. Tusaalahaan dee kalluunkii wixii ka go'ay, wixii ka go'ay jaraadkii, ayixii, wixii bani aadam ka go'ay Daahir buu noqonay, waayo dee baktigiisa ama meydkiisa ayaaba daahira. Haddii baktigiisu uu najaas yahay waxaa ka go'ayna waa najaas weeye. Tusaale ahaan neef adhiya laxbaa barida laga goosta ama awr baa kuruska laga goosta. Waxaynu eegaynaa laxda baktigeeda iyo awrka baktigiisu ma najaas waa mise waa Daahir? Waa najaas. Waxaa ka go'ayna waa saasoo kale. Qof bani aadam ay gacani ka goday ama lug baa ka goday, bani aadamku hadduu dhinto ma najaas waa mise waa Daahir? Waa Daahir. Waxaa ka go'ay isagoo nool lah waa sidaasoo kale. Waaye maa qutica min xayin fahuwa maytun buuri nabigu calayhi salatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud wariyey. Wixii wax nool laga jaraa waa meyd, yani waa wax dhintay. Marka dee meytadiisa xukunkiisii ayuunbuu qaadanaya. Waxbuu ka soo reebo, wuxuu yidhi ilaa shacra alma'kuuli, ka hilibkiisa la cuno dhogortiisa mooyaane, fa taahirun, shacarkaas ama dhogortaasi iyadu waa Daahir weeye, yacnaa bilijmaac. Oo xayawaankii hilibkiisu uu xalaasha ahaa isagoo nool haddii dhogortii laga gurto, dhogortiisas waa Daahir. Ilahay wuhi wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Ilahay baa tilmaamay dhogorta nooceedii kala duwanaa, dhogorta xoolaha in waxa weeyaan dee laga samaysto alaabooyin, in laga samaysto iyo wax dadku ay ku intifaacaan. Ayib, ta kale marka horeba dhogorta nafi kuma jirin. Maytana waxaa la odhan karaa wixii nafi ay ku jirtee nafta ay ka baxday. Dhogortana marka horeba nafi kuma aanay jirin. Walaysat alcalaqatu buu yidhi, xinjirtii ma aha, waalmudqatu iyo wasladii iyo wa rutuubatu lfarji, farjiga qoyaankiisii, binajasin mid najaasa maaha fil asaxi, qowlka asaxa marka la qabto. Marka calaqada wuxuu uga jeedaa dee ilmihii soo dhacay isaga oo xinjir u noqday, dowrkii maninimo waa ka guuray oo xinjir ayuu noqday. Marka alcalaqa waxa weeyaan waa damun khaliid oo istixaala can ilmaniy, waa dhiig markaa adagoo mani ka soo guuray. Waxaana calaqo loogu magacaabay liculuuqi bikulli maa laamaso, wixii taabtaba dee waa ku dhegaya, wuu qabsanaya. Mudqaduna waa qicatu laxmin biqadri maa yumdaq, Istaxaalat can alcalaqa, waa gobol yar oo hiliba oo leeg inta la calaalin karo ee qof afka uu gelin karo, oo calaqa ka timi, xinjir ka timi, asal ahaan xinjir ayay ahayd. Rutuubat lfarjina waa maaun abyad mutaradidun bayna almadiyi waalcaraq, waa biyo cad oo u dhaxeeya madida iyo dhididka. Xaggee buu ka yimaadaa? Yakhruju min baatini alfarji aladii laa yajibu ghasluhu, waxaanu ka yimaadaa farjiga gudihiisa shishe ee marka la istinjoonayo maydhistiisu aanay waajibka ahayn. Oo wixii markaa iyagu ka yimaada ama ka dhasha intan maydhisteedu ay waajibka tahay marka la istinjoonayo, isaga khilaaf kuma jiro, daahir isagu qaطcan, iska dhididunbuu isagu iska noqonaya. Mar haddaanu dee kaadi iyo waxyaabihii madi iyo waxyaabihii najaasta mar haddaanu ahayn, dhidid buu iska noqonaya, laakiin kani gudaha shishe ayuu ka imanaya. Waaye wixii markaa farjiga meel ka shishaysa ka yimaadaana oo isaga dhaafsiisan, isaguna wuxuu noqonayaa najaas buu noqonayaa qaطcan. Waaye marka saddexaasi najaas maaha buuri, waayo dee calaqada iyo mudqadu waa aslu aadamiya, sidii manida oo kale. Marka manidii bay la xukum noqonayaan, asalka horebana mani bay ka yimaadeen. Rutuubatu alfarjina waxay najaas u noqon weyda waa qiyaasan cala alcaraq, dhididkii ayaa looga qiyaas qaadanaya. Ta kale haddii la yidhaahdo meel najaasa bay ka dhalatay rutuubadaas, hada hayru mutayaqan, waa waxaan la hubintaasi, asalkuna waa tahaarada. Marka alasaxu waxaa muqaabil u ah inay najaas yihiin saddexduba. Calaqadii la yidhaahdo waa dhiig ka soo baxay raximka oo xaydkii buu la mid yahay. Mudqadiina la yidhaahdo waa maytatulaadamiya oo kale, marka qowlka odhanaya waa najaas ayay iyaduna ku najaasoobaysa. Rutuubadiina in la yidhahdo maxal najisa bay ayay ka soo baxdayoo dee meeshaas ayuunbay la xukum noqonaysaa. Waay maxaa faa'iido ka dhalanaya rutuubatu alfarj, najaasadeeda najaasa la'aanteeda? Dee waxaa ka dhalanaya haddii jimaacu dhaco kale iska maydhisteedii ma waajibba mise waajib maaha. Waxyaaba markaa tahaarada loo daliishanayana waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu galmo sameeyo, ila kolle ikhtilaad baa dhacayo, rutuubat lfarji iyo manidii waa isku darsamayaan, inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu marada maydhi jirin, mararka qaarkood iyadoo qalalanu laga jejebin jiray. Walaa yahuru. Halkan intaasuu ku dhameeyey najaasaadkii. Halkan waxa uu ka gudagelayaa axkaamtii daahirinta shaygii waxa weeyaan najaasta ahaa. Shay cayntiisa ama laftiisu najaas tahay ma daahir garooba, waa masalo. Waayo hadduu daahir garoobana waa kee? Masaladaas waalan ka galo. Wuxuu yidhi walaa yathuru, daahir garoobi maayo, najisulcayni, cayntiisa ama laftiisu miday najaas tahay. Haddii saxaro laysraa maydha, dee saxara ma daahir garoobayso, iyada lafteedii waa saxaro daahira, dee ma jirayso, ama kaadidii. Marka maydhis horta iyada kuma daahir garoobayso, dee iyadiibaa weli joogta. Maydhista waxaa loo jideeyey cayn marka hore daahir ahayd wixii najaas ku soo darriyey in lagaga suuliyo, dee cayntanina iyadaaba najaasaba. Laakiin iyaga waxay ku dareen istixaalada, oo istixaaladu cinda shaaficiya mutahiraadka ka mid maaha, xataa haddii ay dhalan roganto oo saxaradii ay noqoto waxa weeyaan boodh ama dambas ay noqoto, istixaalada waxba ma daahirisa bay leeyihin. Oo shaygii hadduu dhalan rogmo, dee cayntiisi waa baaqiya, sifaadkiisunbaa isbedelay. Saxaradii meesha waa meeshii qofku ku saxarooday waa iska taallaa, ciiddaasay la falgashay. Marka sifaadkii ayuunbaa istixaalada ama dhalan rogunku meesha uu ka saareen, caynteedi waa taallaabay leeyihin. Sidaas saxdana wallahu aclam, istixaaladu mutahiraadka ayay ka mid tahay. Haddii shaygu uu dhalan rogmo shay kale waxa weeyaan uu noqdo, xukumkiina waa isbedelaya. Marka waxbuu ka soo reebayo waxyaaba cayntoodu ay najaas tahay baa jira oo haddana daahir garooba. Ilaa khamrun buu ihi, khamri mooyaane, khamradaasi oo takhallalat Ay saarat khallan, yacnaa khal noqotay, khamrigaasi oo khal noqday, macnaa iskii khal u noqday, isagu inuu daahirgaroobayo maxalu ijmaac. Macnaa khamriga waxaa ka baxay wasfigii ama sifadii iskaarka, wax sirqaaminta, Daahir buu noqonaya. Waayo marka horeba dee wax kaloo najaas ugu noqday ma jirin ilaa annahu muskir, inuu muskir yahay mooyaane. Marka muskirnimada haddii meesha ay ka baxday, dee najaasadii ay sababta u ahayd ama cillada u ahayd iyaduna way raacaysaa. Wakadaa saasoo kale waxaa buu idhi in nuqilat haddii la raro khamradii min shamsin qorax laga raro oo ilaa dillin hadh loo raro, wa cagsuhuna waa sidaasoo kale oo hadh baa laga raray qorax baa la geeyey, macnaa inay khal noqoto taas ayaa ficilka noocaasee qofku uu sameeyey ayaa sabab ugu noqday. Fil asaxi, qowlka asaxa ama wejiga asaxa marka la qabto. Marka cillada haddii khamrigii khal laga dhigo, cillada uu najaasoobayo ayaa maxalu khilaaf. Qaar waxay leeyihiin qofku khamrigii haddii uu sugi waayo intuu khal noqonayo oo isagu uu sabab ugu noqdo inuu khal noqdo, ficil isaguu sameeye khal uu ku noqdo, dee istacjala shaya qabla awaanihi fa yucaaqabu bixirmaanihi, shaygii oo wakhtigiisii u xalaaloobay aan la gaadhin buu degdegsadayo, waxaa lagu ciqaabaya shaygaa in laga xirmaaniyo. Marka qoladaasi maxay leeyihin? Qoladaasi waxay leeyihiin haddii khamrigii uu ka raro hadh oo qorax uu geeyey ama qorax buu ka qaado hadh buu geeyey, taasaa sabab ugu noqotay inuu khal noqdo, khalaas ma daahir garoobaya bay leeyihin. Cillada labaad ee u sheegaana waxa weeye in la yidhaahdo sababta khamrigii khal laga dhigay aan u daahir garoobayn waxa weeye shaygii lagu riday, ama basal baa lagu riday ama milix ama khubsun xaar bay yidhahdaan, khubus kulul baa lagu riday, taasaa khal ka dhigtay. Sababtu markaa aan u daahir garoobayn waxa weeye shaygii lagu riday dee shay najaasa baa lagu riday, khamri buu ahaa marka hore. Marka milixdii way najaasowday, basashii lagu riday way najaasowday, khubustii lagu riday tusaalahaan way najaasowday. Markay waxay najaasowday intaanu isagu khal noqon oo isagaa dee khamrigii baa najaase, isagaa najaaseeyey. Kadib markuu khal noqday iyadiibaa dib u najaaseynaysa, iyadoo najaasa bay dhex fadhidaay. Marka qolada cillada taa ka dhigaya waa kuwan leh wakada in nuqilat min shamsin ilaa dilin wacaksu fil asax, haddaan waxba lagu ridin ku najaasooba dabeetana hadhow isaga najaaseeye markuu khal noqdo, ee qoraxuu laga qaado hadh la geeyey ama hadh laga qaado qorax la geeyey, sidaana khal uu ku noqday, waa Daahir bay leeyihin. Fain khullilat buu idhi haddii khal laga dhigo oo bitarxi shayin shay tuuristii sababtii khal lagaga dhigo, yacnaa fiihi isaga lagu tuuray lagu riday, falaa ay falaa tatur, daahir garoobi mayso, waa khalkaasina xaaraan ayuu noqonaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday khamrigii in khal laga dhigo. Oo markii nabiga la weydiiyey can alkhamri tuttakhadu khallan faqaala laa, maya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim ayaa ku wariyey waxa weeyaan saxiixiisa. Kadalika Anas bnu Malik wuxuu yidhi Abu Talxa ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu weydiiyey agoon warithu khamran, khamri dhaxlay, faqaala ahriqa, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi daadi. Qaala falaa najcaluha khallan, khal ma ka dhignaa rasuulka ilaahayow? Qaala la, nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu uhi maya. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Marka labada xadiidba waxay tusiyeen khamrigii inaan khal laga dhigan karin, ama khamrun muxtarama ha noqoto ama hayr muxtarama. Khamriga muxtaramka waxaa looga jeedaa casiir marka hore khamri in laga dhigo looma miirin, taasaa muxtaramo la idhahdaa. Hayru muxtaramana marka horeba waxaa loo miiray in khamri laga dhigo. Marka labadaas waa isku mid, midnaba khal waxa weeyaan lagama dhigi karo oo in wax lagu tuuro ama wax lagu sarceeyo khal in lagaga dhigaa ma banaana. Waayo wajildun shayga labaad ee cayntiisu ay najaasta ahayd ee daahir garoobaa jildun harag weeye, haraggaasi oo najisa najaasoobay bilmowti ay bisababilmowt, dhimasho shaygii haragga lahaa uu dhintay sababtiibuu u najaasoobay.
Marka najisa bilmowti waa qayda la socdo, oo haddii markiisa horeba uu najaas ahaaye uu noolaa, magdinta uu sheegi doono inay haraggaa daahirinayso kaama daahirinayso, oo doofaarkii iyo aygii dee waa cayntooda najaasa bay leeyihin. Marka haddii haraggii laga bixiyo la magdiyo, magdintaas waxba u tari mayso. Qaydkaas iyagu ku baxaya najisa bilmowt, oo iyagu dhimashada kumay najaasoobin oo qure marka horeabay najaas ahaayeen iyagu. Waxaa kaloo soo gelaya xayawaankii maakuulka iyo hayru maakuulki, labadu way soo gelayaan, waayo labaduba dee marka hore waa Daahir oo cayntoodu najaas maaha, laakiin marka ay dhintaan bay najaas noqonayaan. Marka wuxuu uhi wajildun ayaa daahir garoobaya, haraggaasoo najisa najaasoobay bilmowti dhimashada uu dhintay xayawaankii lahaa sababteed. Fayatuuru waa daahir garoobayaa haraggaas, bidabqihi buu ku daahir garoobayaa, magdinta la magdiyo ayuu ku daahir garoobaya. Magdintana isagaa inoo fasiri doona. Daahiruhu baa daahir garoobaya dushiisa, wakadaa saasoo kale baatinuhu xaggiisa hoose cala almashhuuri. Marka khilaafka wuxuu ka dhigay weji, khilaaf wuxuu ka dhigay waxa weeyaan nacam qawli ayuu ka dhigay khilaafka, markaana waana weji khilaafku sida raajixa. Ayib, waxaa u daliila haraggii ku najaasoobay dhimasho inuu magdinta ku daahir garoobayo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Idaa dubiqa lihaabu faqad tahura buuhi nebigu, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Daahiruhu markuu leeyahy daahirka loogama jeedo xagga sare dhogortu ay ku taallo. Daahirka waxaa looga jeedaa maa laaqaahu dibaaq, waa xaggan laga xoqaayo ee magdintu ay la kulmayso, magdintu halkay ku dhacaysa weeye daahirku. Baatinkuna waa maxay? Waa halka aanay magdintu gaadhayn, halkaa magdintu ay ku dhacayso kasii hoosaysa. Daahir iyo baatin saasaa looga jeedaa. Waayo labaduba inay daahir garoobayaan cumuumka xadiidkaa u daliila. Nabigu ma qaydinoo ma odhan, ila axkaamtii baa kala duwanaanaysee, intan magdintu ay gaadhi unbaa daahirgaroobaysa ma odhan, ee wixii ka hooseeya magdintu aanay gaadhin ma daahirgaroobaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan. Marka cumuumkaasaa u daliila. Muqaabilulmashhuurku waa maxay? Waa in daahirkiisu inuu daahirgaroobayo inta magdintu ay gaadha, oo baatinka oo ah halkaa magdintu ay gaadho wixii ka sii hooseeya aanu daahirgaroobahayn. Waayo lianna dibaaqa laa yasilu, waayo waxa uu ku daahirgaroobaya haraggani waa magdinta, dawadaa lagu shubayo iyo xoqistaa la xoqayo ee laga jaraayo wixii hilba ku hadhay iyo dhiigag iyo waxyaabaha noocaasa, dee tiina mabay gaadhin xagga hoose. Ayib, labadan marka la eego dee axkaam kala duwan baa ka soo baxaysa, oo haddii la idhaahdo Daahir iyo baatinba waa daahirgaroobayaan, dee waa la iibin karaa, ila waa shay daahire. Haddii la idhaahdo daahirkunbaa daahirgaroobaya baatinkuma daahirgaroobaya, dee lama iibin karo, ila waa shay Daahir iyo najaas isugu jireen. Mabiicana maxaa shardi u ah? Shayga la iibinayo inuu Daahir ahaado. Sidaasoo kale haddii la idhaahdo Daahir iyo baatinba waa Daahir, waxyaabaha qoyan waa lagu shuban karaa. Haddii la yidhaahdo daahirka ayuunbaa ah Daahir, baatinkuna Daahir maaha, wax qalalan baa lagu shubi karaa, wax qoyan laguma shubi karo. Wixii qoyan haddii wuu muusayaayo hoos buu u gelayaayo intii najaasta ahayd buu gaadhaya. Waa lagu tukan karaa, yacnaa masalle ama sijaadad waa laga dhigan karaa haraggaa la magdiya haddii la yidhahdo daahirka ayuunbaa daahira. Waayo dee inta qofku uu xubnaha dhigayo iyo halka uu ku istaagayo unbaa shardiya inay noqoto Daahir. Hadday doonto najaasa kaba hooseyso, kaba hooseyse, oo qofku dee sabad bulaacad la duldhiga uu iskaga tukanaya, ile najaasadii laa yulaamisu najaasa, najaasadii la istaaban maayaane. Waaya haddii la idhaahdo markaa daahirka ayuunbaa daahira, waa lagu tukan karaa, laakiin iyadoo la xidhan yahay oo maro laga dhigtay. Sijaadad waa laga dhigan karaa, laakiin iyadoo la xidhayo maro laga dhigtay laguma tukan karo, waayo dee qayb baa najaasa soo maha oo aan Daahir ahayn. Sida saxdiina waa dee saa uu sheegay oo daahirkiisa iyo baatinkiisu labaduba waa Daahir licumuum alxadiis. Wadabqu halkan wuxuu kaga hadlayaa magdintii. Wuxuu yidhi wadabqu magdintu Nascu fuduulihi, waxyaabaha dheeraadka ku ah haragga jarista la jaro weeye. Waxaas wuxuu noqon karaa hilib, wuxuu noqon karaa dhiig iyo dheecaamo kale oo dee haragga dul yaalla ayuu noqon karaa. Alfuduul waxaa looga jeedaa alfadalaat almucafina liljild, waa waxyaabaha haragga haddii ay ku sii yaalaan qurminaya, oo haraggu inuu qurmo sabab ugu noqonaya. Waa hilib oo kale, waa dhiig, waa dheecaamo, waxyaabaha noocaasa, xab dul saaran, waxyaabaha noocaasa wey. Marka waa in kaa la jaro, bixiriifin lagu jaro shay kulul, oo qofku dee haddii uu afka waxa weeyaan uu saaro ama carabka uu saaro dee gubaaya, waa in lagu jaro si wixii dee uu jaro oo uu gubo. Waxaa ka mid ah alqarad. Alqaradna waa geydhaha weeye, waa geedka maraaga la dhaahdo midhihiisa. Geedo kaloo dee la midna waa jiraan, sida shabidoo kale iyo darqu tuyuur baa la mida, shimbiraha saaladooda, oo soo kuwa shaaficiyadu qaba inay xayawaan oo dhan in saaladiisa iyo kaadidiisu ay najaas yihiin. Dee marka horeba waxa lagu daahirinayo ama lagu magdinayo haragga inuu Daahir ahaado shardi maaha. Haddaad doonaysa kaadi ku maydh, yani waxaan ka jarun baa la rabaa, hadhow baa la daahirin doonaayo daahirin kale ayaa u soo socota oo uu sheegi doono. Laakiin marka hore waxa lagu jaraayo fadalaadkiisu inay Daahir ahaadaan marka horeba shardi maaha. Laa shamsin buu yidhi, laa shamsin wa turaabin, ay laa yakuunu binazci fuduulihi bishamsin, ama laysa dabqu magdintu maaha nasca fuduulihi, waxyaabihii dheeraadka ku ah jarista la jaro ee bishamsin qorax lagu jaro, wa turaabin aw bituraabin ama ciid lagu jaro. Oo haddii qoraxda la dhigo qoraxdu ay qallajiso ama ciid la marmariyo, magdin maaha waxaas, uma Daahir garoobaayo, xataa haddii urtiisu ay wanaagsanaato. Waayo waxay leeyihiin fadalaadki dibaaqu waa waxyaaba fadalaadka in la jaro sooma, qoraxdu dee jari mayso, meeshunbay ku ingejinaysa shaygii, meeshu waa iskaga yaalla. Sidaasoo kale ciiddu dee ma jaraysa, shaygii meeshuunbuu iskaga yaallaa. Walihaada haddii la qooyo wuxuu way iska soo noqonayaanoo wuu qurhmayaa, yatacafa. Walaa yajibu, waajibi maayo, almaa wa isticmaalulmaa'i, biyo adeegsigooda waajibi maayo, fii athnaa'ihi, dabqiga ama magdinta dhexdiisa, fil asaxi, alasax marka la eego, qowlka asaxa waxa weeyaan marka la eego, oo biyuhu waajib maaha, yacnaa jawaaskoodaabaa la isku khilaafayba, ma bannaan tahay in waxyaabaha lagu magdinayo biyo ay ka mid noqdaan, laakiin waajib maaha buu yidhi halkan. Waayo addibaaqu hal huwa isaalatun am ixaala? Dibaaqu ma suulin baa, meeshii waxbaa laga suulinaya, mise waa ixaala oo waa la dhalangediyaya? Haddii la idhaahdo dee waa ixaalo, dee biyihii ixaalo samayn maayaan, iyagu isaalay sameeyaan. Haddii la idhaahdo waa isaalana, dee biyihii waa suulin karaan. Almuhim waajib maaha aday noogu ekaysi. Inaanay waajibahayn waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam ma sheegin biyaha. Xadiidka biyaha lagu sheegay ee odhanaya yutahiruhu lmaau waalqarad, Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen, hadduu ansaxana dee in loo raacin karuunbuu tilmaamaya, ma tilmaamayo xadiidka kale si loola jamciyo, ma tilmaamayo isticmaalulmaa inuu waajib yahay. Mana ansixin xadiidku, sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Malik yarwiihi can ummihi wa huwa wa ummuhu majhuulaan, isagiyo hooyadiiba waa laba majhuul weeye. Waaye haddii la dhaha shardi bayna tahaara kaamila bay shardi u yihin, laakiin aslu tahaara shardi uma aha, oo dibaaqu ama jildiga madbuuqaahi laba dahaaruu maraa. Mid waa mid cayntiisii marka hore najaasta ahayd ama laftiisii najaasta ahayd ka dhigaysa Daahir, caynun daahira, laakiin mutanajis buu ahaanaya. Maro tusaale ahaan najaasa ay martoo kaluu ahaanaya bacda dibaaq, magdinta dabadeed. Tahaarada labaadna waa tahaaratulkaamila, oo waa in marka la magdiye kadib la maydho.
Marka biyuhu ta hore shardi uma ee ta dambe ayay shardi u yihiin. Waayo wuxuu ihi walmadbuuqu ay waljildu haraggii almadbuuqu ee la magdiyey ka thawbi maro oo kale weeye, thawbkaasi oo najisin ay mutanajisin, miday najaasa martay ah, oo bimacnaa iyo marka la magdiyo cayntiisii baa Daahir noqotay, laakiin miday najaasa martay weeye. Najaasada martay waa maxay? Dee wixii lagu magdinaayey markuu isaga la kulmay, isaga lagu xoqay, soo muu najaasoobin? Geydhaad soo qaadayoo harag neef baktiya laga bixiyo najaasa ayaad geydhi ku xoqday. Geydhi miyaa u najaasoobay? Ila najaas baad ku xoqday. Geydhii waayo wuu najaasoobay, isagiina cayntiisii buu najaasadii ka rarayoo oo uu daahiriyey. Ila najisulcayn ma Daahir garoobe ui ilaa khamriga iyo jildun oo najisa bilmowt waa ka yidhi, laakiin dee dib buu u najaasaynaya geydhihii, isagiiba dib u najaasaynaya, cayntiisina wuu daahirinayaa, wuxuu ka dhigayaa cayn markaa daahira laakiin mutanajis oo najaasa ay martay lagu marmaray. Marka maxaa loo baahanaya? Waxaa loo baahanayaa markay cayntiisii daahirgarowdo magdinta ay ku daahirgarowdo, najaasadaa martay ee dee dawooyinkii iyo wixii lagu magdiyey ay dib isagii u mariyeen in laga daahiriyo. Waxaa lagaga daahirinayana maxay? Dee waa biyuun bay leeyihin, waxaan biyahayn waxama daahiriyaan ila agtooda, si horeba uu kugu soo sheegay. Waa limulaaqaatihi lidibaaqi najis oo aladii tanajasa bihi qabla tuhuuri caynihi aw tuhuri caynihi. Oo haddii marka horeba waxa lagu magdiyey uu najaas ahaa, dee najaasadiisii baa laga maydhaya. Haddii marka hore lagu magdiye shay daahira, dee shaygaa daahirkii wuu najaasoobay sooma? Oo harag najaasa markuu marmaray wuu najaasoobay, dabeetana haraggii ayuu haddana dib u najaasaynaya. Cayntiisa ma aha ee mutanajis buu ka dhigaya, maro marka hore Daahir ahayd oo najaasa ay martay oo kale ayuu ka dhigaya. Marka waa in la maydha, saasuu leeyahy. Waaye wuxuu idhi wamaa najisa, wixii najaasooba. Marka labadaasuu sheegay. Yaa sheegaya mid saddexaad oo safiinuhu uu qoro oo cayntiisu ay najaas tahay oo haddana Daahir garooba? Bal intaa nina garanaysaa fartaa taagaan. Minhaajku labuu sheegay, laba shay oo cayntooda ama laftooda marka hore najaas ahayd oo Daahir garooba, khamriga iyo jildu najisa bilmowt. Mid saddexaad baa jira, safiini baa laydinku celinaya dad sheegi weydaan. Imise nin baa farta taagaya? Waa yaryihiine. Inta kalena inta kale safiini bay ku noqonayaan. Ragga safiinaha dhiga looma baahna, ragga safiinaha dhiga looma baahna. Waa kuma ninkaas? Haye, fadal. Ma saara xayawaanan, sax. Sida maxay? Shay marka hore cayntiisu najaas ahayd oo noqday xayawaan. Haye, tusaale. Baktigii isu bedelay dirxi. Talo muxuu uga tegey? Allahu aclam wuxuu uga tegey, tacliilkiisa ma arag. Laakiin dirxigu ma baktiga laftiisii baa dirxi noqday? Deetana waxaa la odhanayaa dirxigani baktiga laftiisii weeyaanoo Daahir noqday. Maya, taasaan sax ahayn. Baktiga laftiisii maaha, wuu ku dhex dhashay dirxigani, wuu ku dhex dhashay. Markaa sababtu uga tegay inay taa tahay baa laga yaabaa, oo dirxigaasi baktiga laftiisii maaha, oo neefkii baktiyey baa dirxigan yaacaya noqday maaha. Wuu ku dhex dhashay, ama duqsi ha ku dul istaaga ama xayawaan kaloo dirxiga xambaarsanaa uu ku dhex dhasho, dabeetana dee bii'a deegaan munaasib u ah bay meeshu u noqoto, markaasuu ku dhex koray. Markaa sababtu uga tegay inay taa tahay baa laga yaabaa. Kaasi asalkiisa cayntiisa ayaa najaasadii ayaanu asalkiisu ahaynba, waa wax kale. Waayo halkan wuxuu kaga hadlayaa ayga najaasadiisii sidii loo daahirin lahaa. Waxaana dee meesha waxoogay dhex socota oo uu tilmaamayaa qaybihii najaasadu ay lahayd, muqallada iyo mutawasita iyo mukhafafa, saddexdii buu ishaaray. Wuxuu ihi wamaa najisa, wixii najaasoobay oo bimulaaqaati shayin, shay la kulankii sababtii uu najaasoobay, shaygaasi oo min kalbin ay xaggii ka ahaaday, qusila waa la maydhi oo in la maydhaa waajiba sabcan, 7 jeer, oo toddobadaasoo ixdaahunna midkood bituraabin ay maca turaabin, ciid maceed ay too, bimacnaa ciidi ay la socoto.
Marka shay intaa maxaa soo gelaya? Wamaa najisa bimulaaqaati shayin, waxaa soo gelaya horta dhareerkiisii, kaadidiisii, saa'iru rutuubaati, qoyaamadiisii oo dhan, dhiiggiisii, dheecaankiisi, waxaaso dhan baa soo gelaya. Waayo mar haddii dhareerkiisii najaas lagu sheegay oo halka ugu wanaagsanba ah, dee meelaha kalena waa ka sii daran yihin. Waxaa kaloo soo gelaya ajza'uhu ljaafa idaa laaqat rataban, qaybihiisa qallalan soo oogadiisan saroo kale hadday qoyaan la kulmaan, wax qoyan haddii ay la kulmaan, inta aanay qoyanayn macnaa najaas maaha. Wal adharu buu yidhi, sida adharkaahi tacayun turaabi, waa inay ciiddu isahaan u waajibayso oo ciidda lafteedu ay waajib noqonayso. Waayo nebigu calayh salatu slam ciid buu sheegay, marka wuxuu jeedaa wax kale meesheedii ma geli karaan. Marka muqaabil adhar waa maxay? Laa yatacayan, bal waxyaabaha kale mutahiraadka meesheeda geli kara, sida saabuuntii iyo alushnaan iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin ciiddu waxa weeyaan naska ayaa ku soo arooray, waxaan iyada ahayni meesha waxa weeyaan ma gelayo. Waxaana u muuqata in la doonayo in la jamciyo labadii shay wax daahirinayay oo almaau waturaab. Haddii markaa ciiddii laga tago, dee labadii mutahir mid ayaa laga tegayo, midunbaa la soo reebay. Waay, wuxuu idhi wa ana alkhinziira, ay wal adharu se adharkaahi waxa weeye ana alkhinziira doofaarkii ka kalbin ay oo kale inuu yahay. Maxaana xagga najaasada horaabuu inoogu soo sheegay, wuxuu u jeedaa xagga tasbiica. Doofaarkiina najaasadiisii 7 jeeroo marciidii ay la socoto ayuunbaa daahirinaya, waayo labadoodu waa najisulcayn, cayntooda najaasa, bal isagu waaba ka sii daran yihi. Muqaabilul adhar waa maxay? Inaanu doofaarku ayga la mid ahayn xagga najaasanimada ha la mid noqdo, laakiin xagga wujuubu tasbiic 7 jeer in la maydho inay waajib tahay kala mid maaha. Oo isaga hal mar in la maydho oo najaasadiisa ay ku suusho, dee ay cayniyo tahay, weliba ciidi aanay la socon, ayaa ku filan. Muqaabilul adharka ayaanu Nawawi doortay kitaabka Sharxu Muhadabka, waxaanu yidhaahdaa walaysa lana daliilun waadixun calaa najaasati alkhinziiri fii xayaati. Iskaba dhaaf in 7 jeer in la maydho ay waajib tahaye, daliil cadba uma haysana haddaanu shaaficiye nahay doofaarku intuu nool yahay inuu najaas yahay. Waayo haddii najaasadiisu xataa ay sugnaatana, dee tasbiicu daliil buu u baahanaya in la idhaha 7 jeer in la maydho ayaa waajiba. Waay, walaa yakfii buu ihi, kuma filla ee fii tathiiri najaasati alkalbi waalkhinziir turaabun, ciidi kuma filla, turaabkaasi oo najisun ee mutanajisun mid najaasoobay ah. Walaa mamsuujunna kuma filla mid ku dhex khaldan bimaa'icin dareere, yacni hayr ilmaa buu u jeeda, aan biyo ahayn, ila ciidda iyo biyaha waa la isku darayaa. Maayica wuxuu u jeedaa maayicaan aan biyo ahayn buu u jeedaa fil asaxi, oo biyihii markaa iyagu lagu daahirinayay iyaga waa laga soo reebayaa maayicaasi waxa weeyaan uu sheegay. Wamaa najisa buu uhi, wixii najaasooba, najaasadii muqalladka ahayd buu ala kaga baxay. Wa najaasatu lkalbi, khinsiirkana waa haleeshiiyey saadarkaa. Wuxuu ku xigsiiyey najaasadii mukhafafada ahayd, waa najaas laakiin qaabka loo daahirinaya la khafiifiyey. Wamaa najisa wixii najaasoobay bibawlin bimulaaqaati bibawli sabiyin, bimulaaqaati bawli sabiyin, inan yar kaadidii la kulanka uu la kulmay ku najaasoobay, inankaa yaroo lam yacam aan ababin oon cunin hayra labanin waxaan caan ahayn, nudixa waa la rushayn doonaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siduu yeelay, xadiidkuna dee saxiixaynka waa ka ku jira. Nadxigana waxaa looga jeedaa waa in biyo qarqiyo lagu shubo oo qaalib ka noqda, laakiin shardi maaha inay biyuhu dareeraan. Waayo hadday dareeraan dee ghusli bay noqotay, oo ghusligaa wuxuu xaqiiqadiisu ay tahay inay biyihii shayga waxa weeyaan dul dareeraan. Hayri labanin lam yacam waa qayd, oo hadduu ababay kaadiistu dadka waaweyn bay la mid tahay. Hayra labaninna waxay qayd u tahay lam yacam taas, oo dee cunista uu cuno, cabista uu caba caanaha Iyo waxyaabaha yaryara dawa ahaan loo siiyo sida malabkii oo kale iyo waxyaabaha noocaasa, kaadidiisa xukunkeedu isla bedeli maayo. Ilmihii inankii yaraa unbuu weli iska yahay. Qayd kalaa jiro aanu sheeginoo walam yujaawiz sanatayn, waa inaanu 2 sannadood dhaafin oo sinu radaac waa inaanu dhaafin. Oo hadduu 2 sannadood dhaafay yaanu ababin bee, manaa kaadidiisu dadka waaweyn ayay la mid tahay bay leeyihin. Wamaa najisa, wixii najaasoobay, waa najaasadii ahayd mutawasidada ee muqallada iyo mukhafafada udhexaysay. Wamaa najisa, wixii najaasoobay bikayrihima, labadaa la soo sheegay waxaanayn ku najaasoobay. Ay iyo doofaar dhinac dhig, inankaa yaran ababin kaadidiisa dhinac dhig, labadaa wixii aan ahayn wixii ku najaasoobay najaasa mutawasita ayaa la idhaahdaa. Waxaanay u qaybsantaa xukmiya, cayniya iyo xukmiya bay u qaybsantaa. Tiibu halkan axkaamteeda kaga hadlo, wuxuu yidhi: in lam takun caynun, haddaan cayn la helin, cayn haddaan la helin, oo cayn haddaan la helin maxay noqonaysaa najaasadu? Xukmiya bay noqonaysaa. Goormaa la odhan karaa cayn lama helin? Bimacnaa laa tushaahiduha alcayn walaa yudraku laha dacm walaa lownun walaa raa'ixa. Meeshii najaasa inay ku dhacday waa loogi, najaasadaasi ishu qaban mayso, lama dhadhankeeda ama lama dhadhamin karo, dhadhan lagu dareemi maayo, midab ma laha, saasoo kale urna ma laha. Najaasada noocaasa maxaa la idhahdaa? Najaasa xukmiya. Meesha aathaar iyada lafteediina ma joogto, kama muuqato, raadadkeediina kama muuqdaan, haddana meesha waxay ku xukuman tahay inay najaasowday. Najaasa xukmiya baa taa la idhahdaa. In lam takun caynun, haddaan cayn la helin, kafaa waxaa ku filan ay fii tathiirihaa, daahirinteeda, jaryulmaa, biyo meesha aynay dul maraan baa ku filan. Mar hadday biyo dul maraan maxalkaasi ay najaasada noocaasi gaadhay, yacni uu Daahir garoobaya. Waayo, maxaa jaryulmaa ay ugu filan tahay? Waayo waxa la suuliyo marka horeba dee meesha yaalla, cayn iyo athar toona ayaan jirin, lafteediina ma taallo, raadkeediina ma yaallo. Wain kaanat haddii ay wain wujidat caynun, haddii cayn la helo oo najaasada lafteedii baa meesha taal ama raadadkeedii, tacmigii iyo lownkii iyo raayxadii, wajaba waxaa waajiba isaalatu dacmi, dhadhanka in la suuliyaa waajiba. Yacni waa in casura buu u jeedaa, la soco, xataa haddii uu adkaado, suulintiisu ay adkaato, ilaa la suulinayo dhadhanka meeshu may daahirgaroobin mar hadday najaasadu cayniya ay tahay. Waayo liquwati dilaalati calaa baqaa'i alcayn, dhadhanku wuxuu si xoog badan u tusinayaa in cayntii meesha ay joogto. Mar hadday ka dhadhamayso lafteedii inay joogto si xoog badan u tusinaya, oo ka xoog badan sida midabka iyo urta iyo ay u tusiyaan. Walaa yaduru, dhibi maayo, baqaa'u lownin, midab inuu baaqi ahaado, aw riixin, aw baqaa'u riixin, ama ur inay baaqi ahaato. Lownka iyo riixdaasoo casura ay adkaatay zawaalu, suulistiisu ay adkaatay. Labadaasi haddii suulintoodu ay adkaato oo la maydh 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 oo intii la islaamaa waxaasi waa ku suuli karaa waa la gaadhsiiyey, wixii ka dambeeya mashaqa iyo kadeedii culays baa ka dhalanaya, waa la isu cafinaya. Oo qadiyadda ku saabsan lownka dee waxa u daliila xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ruuxii dumarka ahayd ee laa yaduruki aatharuhu, markii ay tilmaantay dhiigga midabkiisu inuu ka goy waayey maradii, maydh raadkiisu kuma dhibi, maydhis dabadeed wixii goy waa ku dhibi maayo. Raayaxadiina dee waxaa loo qiyaas qaadanaya atharu istinjaa. Qofkii haddii uu istinjoodo waxaa laga yaabaa meeshii haddii la ursado inay wax ka sii urayaan, oo urtaasina dee mid suulaysa maaha ilaa bimashaqa. Marka labadaas sababta loo soo reebay waa taas. Wa fi riixi buu yidhi, riixdii qowlun baa ku sugan, oo qowlku muxuu odhanaya? Yadur, bimacnaa riixda ama urtu waxay la mid tahay dhadhankii, oo intay riixdii joogto najaasadii way joogtaa, xataa haddii adkaato ilaa la suuliyo meeshu may daahirgaroobin. Lownka laftiisa muu sheegine weji baa ku sugan. Waaye qultu waxaan idhi buu idhi fain baqiyaa, hadday hadhaan, Nawawi baa sidan leh, baqiyaa damiirku wuxuu noqonayaa allown wariix labadiiba macan xaale ay wada jiraan, dara waa dhibayaa baqaa'uhumaa joogistooda cala saxiixi.
Qowlka saxiixa marka la qabto, wallahu aclam. Marka wuxuu jeedaa haddii midkood hadho dhib ma laha oo suulintiisu ay adkaato, laakiin haddii labadiiba ay wada joogaan way isgarabsanayaanoo wada joogistoodaasi si xoog badan bay u tusinaysaa inay najaasadii meesha joogto. Marka ilaa la wada suuliyo ama midkood la suuliyo meeshu ma Daahir garoobin buu leeyahy. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa wuruudulmaa'i, biyaha arooritaankooda la shardiyaa fii tuhri lmaxalli, meesha daahirgarowgeeda waxaa loo shardiyaa wuruudulmaa, biyihii inay ku arooraan, biyuhu ay ku yimaadaan. Biyahana wuxuu uga jeedaa almaa lqaliil, waa biyihii yaraa dee najaasada la kulankooda ku najaasoobayaana isbedelinbe, oo biyihii badnaa iyagu kuma jiraan oo xukunkan ma soo gelayaan. Waayo marka wuruudkii wuxuu noqonayaa tusaale ahaan dee maro najaasooday baad maydhaysa, horta maradii meeshii ku rid, saxankii ama tashtigii aad ku maydhaysa, intana biyihii dusha kaga keen. Laakiin haddaad biyihii tashtigii ku shubto waa biyo yar, waa qaliil, dabeetana waxaad ku riday maradii najaasta lahayd, khalaas way najaasoobay, iyagii baa najaasoobaybe, maxay daahirin doonaan? Waxay ku dhisan tahay taasina de waad garanaysaa, waxay ku dhisan tahay kala qaadistii biyaha loo kala qaadaya qaliil iyo kaiir, la odhanaya qaliilku yanjus bimujarad mulaqaati najaasa wain lam yataqayar. Biyaha yari mar hadday najaaso la kulmaan way najaasoobayaan, yaana isbedelinbe. Waxaa la odhan karaa waaye markay biyuhu dusha kaga yimaadaan maxay taasi taraysaa, ay soo kordhinaysaa? Waxay leeyihiin lilwaaridi quwatun, ka meesha ku soo arooray awood buu leeyahy, waa caamil, isagaa meesha ka shaqaysanaya, marna isagii baa laga shaqaysanaya. Marka dee masaladana masaladaasunbay ku dhisan tahay. Sida saxiixaana waa inagii tilmaannay biyuhu inay bitaqayurun ku najaasoobaan, isbedelu inay ku najaasoobaan, laakiin sidan in la yeelaa waa iska fiican tahay si khilaafka looga baxo oo cibaadadii khilaafka looga saaro. Lalcasru buu hi laa yushtaradu lama shardiyo alcasru maroojin fil asaxi, maroojin lama shardiyo, macnaa biyihii inay marada ka baxaan oo laga maroojiyo lama shardiyo. Oo haddii ay ka baxaan dee qoyaanka ku hadhay kuwa ka baxay ayuunbuu la mid yihi. Kuwa ka baxay hadday najaas yihiin welina dee qoyaanka ku hadhayna waa najaaso, maradii markaa ma Daahir garoobin. Kuwa ka baxay haddii ay Daahir yihiinna dee qoyaanka ku hadhayna waa Daahir, maradii waa Daahir garowde. Waladharu buu yidhi adharku tahaaratu ghusaalatin, biyihii wax lagu maydhay dahaaradooda weeye, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddaa dee quyuud ahaan buu u sheegay. Khusaaladaasi oo tanfasilu can ilmaxalli, bimacnaa ka soocanta oo ka go'da meeshii lagu maydhay, bilaa tagayurin, iyadoon wax isbedela lahayn. Waxaal bay ka go'day qad tahura uu Daahir garoobay almaxal, meeshii lagu maydhay. Marka biyihii yaraa ee qaliilka ahaa ee wax lagu maydhay wuxuu ee aan isbedelin, najaasadii aanay bedelin, dee najaasadii bedeshada waa najaastaas, khilaaf ma leh. Biyo yar baa maro najaasa lagu maydhay, khalaas maradii way ka infisaaleen. Taas waa shardi infisaalku, tanfasilu waa qeyd oo shardinimu faa'iideynaya. Bilaa tagayurin, isbedel la'aanna waa qeyd labaad. Hadday isbedelaan dee marka waa najaas bilijmaac. Waqad tahura almaxalluna waa qeyd kale oo haddii maradii aanay Daahir garoobin, weli dee najaasadii ay maradii dul taallaba, ama ay najaasadii ka urayso ama ka dhadhamayso ama midabkeedu uu ka muuqdo, suulintuna aanay adkaan, meelihii haddii suulintu adkaato laysu cafinayay, dee biyaha meesha ka baxayna iyaguna najaas bay noqonayaan. Marka quyuuddaa marka la helo ayaa biyihii yaraa ee wax lagu maydhay ay noqonayaan Daahir. Haddii quyuuddaa la waayana maxay noqonayaan? Najaas wey. Marka infisaalka inta weli ay maradii meesha kula jiraan oo inay isbedeleen iyo in kale weli aanay caddaan ama maxalkii aanu Daahir garoobin, looma xukumi karo biyaha wax lagu maydhay dahaaro. Walow najisa buuhi hadduu najaasoobo maa'icun dareere, yani hayr ilmaa, aan biyo ahayn buu u jeedaa.
Tacadara waxaan suurtoobahayn tathiiruhu, daahirintiisu ma suurtoobayso. Macnaa biyaha iyaga hore inooga soo sheegay hadday najaasoobaan siyaabo ay u daahirgaroobaan inay jirto, oo dee waa baabkii hore ayaynu ku soo aragnayba. Laakiin waxaan biyo ahayn caano, sharaab kale ayay najaasa ku dhacday, maba daahirgaroobi kale buu leey, laa yathur. Marka maayic markuu leeyahy wuxuu meesha ka saarayaa jaamidkii. Jaamidka dee najaasada iyo inta hareereedunbaa la jarayaa, intii kale aanay gaadhin waa iska Daahir. Laakiin dee kii maayica dareeraha najaasadu way ku walaaqmaysaa, way ku qasmaysaa oo lagama dhex qaadi kara najaasadii. Marka sababtaan u daahirgaroobin waa biyihii baan wada gaadhayan bay leeyihin, biyuhu ma wada gaadhi karaan, waayo dee maayacaadka kale biyaha way iska difaacaan. Googaa markaa uu googo'aa jus ama qayb kastoo ka mida biyuhu inay la kulmaan ayaa googo'iisaasi waxa weeyaan uu diidayaa, markaa si uu ku daahirgaroobaa ma jirta buu leeyahy. Marka maayicu wallahu aclam sida sawaabka ah salafkana ka sugnaatay biyaha ayuunbu la xukumiyey. Oo hadday najaasa ku dhacdo tagayur baa loo eegaya, isbeddel baa loo eegaya. Hadday najaasadii bedesho waa najaas, haddaanay najaasadii bedelinna najaas maaha. Waana daahirgaroobi karaa oo subagii oo kale iyo waxyaabaha qaarkoodoo dee biyaha aan isdhexgelahayn dee waa la maydhi karaa. Oo subag dareeraabaa tusaale ahaan najaasa gaadhi, biyaa lagu shubaya, biyii baa lagu walaaqaya, lagu walaaqaya, lagu walaaqaya, biyii baa maydhaya. Dabeetana maxaa la yeelayaa? Waa la kala fadhiisanaya, dee subagiiyo biyi way kala baxayaan. Marka tusaale ahaan weel baa lagu shubaya xagga hoose laga furi karo, markaa subagii baa xagga hoose laga sii daysanaya, biyihiina waa laga reebaya, weelka ayaa lagu reebaya. Malabkii oo kale isagana saasaa lagu samayn karaa, waa la maydhi karaa malabkii, biyaa lagu daraya, lagu walaaqaya, walaaqaya, lagu maydhaya, dabeetana xagga hoose ayaa laga sii daynaya, malabkii baa baxaya, biyihiina xagga sare ayay iskaga hadhayaan. Laakiin madhabku waa sidan. Wa qiila waxaa la yidhi, qiil buu ka dhigay kaynagu sheegay, yatuuru waa daahirgaroobaya adduhnu subagii biqasli maydhista la maydho ayuu ku daahirgaroobayaa. Oo dee maradii ayuunbuu la mid yahayo, waxa weeyaan isaga iyo biyihii waa la kala sooci karaa. Baabu tayamum, hada kani baabu bayaan axkaami tayamum, gabagabaysiga axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay buu u baab yahay. Tayamumku luqa ahaan waa alqasdu, yamamtu fulaanan baa la idhaahdaa, ay qasadtuhu, waanu qastay. Sharcanna waa isaalu turaabi ila alwajhi walyadayn bisharaa'ita makhsuusa, waa in ciid la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood, taasoo shuruud gaara leh. Tayamumku markaa ma ruksa mise waa casiimo? Khilaaf baa ku jira. Haddii biyo la waayo casiimo waa noqonayaa, de qofkii waajib bay ku noqonaysaa inuu gebagabaysto. Haddii biyihii la haysto laakiin cudurdaar awgii loo isticmaali kari waayo, markaasoo kalea rukso lagu tilmaami karaa, halaagna aanu ka dhalanahayn biyaha isticmaalkooda. Waayo maqaasida tahaarada ayuu ka mid yahay, isaalatu najaasa iyo wuduugii iyo gusligii iyo tayamumkii, afartaas baa maqaasidu tahaara waxa weeyaan la isku idhaahdo. Maqaasida tahaarada ayuu ka mid yahay. Raafici tarjamadiisu sidan uma taallo muxararka, kitaabu tayamumi buu idhi isagu. Nawawi laftiisu waa la mid rawdada oo kitaabu tayamum buu idhi. Sidanaasa fiican, sidana waxay u fiican tahay dee tayamumku kitaab gooniya maaha, kitaabu tahaara ayuu ka mid yahay. Marka baab kitaabu tahaara ka mida weye, baab kitaabu tahaara ka mida in kitaab markaa lagu magacaabo dee waa laga wanaagsan yahay, dembisa maaha. Wuxuu uhi yatayamamu waa gebagabaysanayaa almuxdithu qofkii weyse jabsanaa, xadadkii asqarkaa buu jeeda, waljunubu iyo kii janaabada qabay, labadaasi waa gebagabaysanayaan. Waxaa la mida xaa'idkii iyo nufasaa iyo ciddii kale la macnahay. Qof kastoo la amray qusli, xataa qusligu hadduu masnuun yahay waa gebagabaysanaysaa, quslu jumuca oo kale. Xataa weysadii sunnaha ahayd haddii biyo loo waayo ama biyo la isticmaali kari waayo waa loo gebagabaysan karaa. Laakiin muxdidka iyo junubka uu sheegay wuxuu kaga ixtiraazaya, meesha uu kaga saaraya can ilmutanajisi, kii najaasa ay martay, najaasadaa suulinteeda uma gebagabaysanayo.
Oo dee najaasada iyadu suulin ba u baahanto, gebagabaysigu dee waxba ka tari maayo wejiga iyo gacmaha, iyadoo lugta najaasa kaaga taal, wejiga iyo gacmaha inaad ciid iska marisa waxba tari mayso. Qowlka qadiimkee Shaafici baa wuxuu odhanayaa maxalu najaasaha, meeshay najaasadu marsan tahay ayuu ciid ku masaxayaa hadduu biyo waayo ama uu isticmaali kari waayo, saasay ku daahirgaroobaysaa buu odhanaya. Waayo, labadan almuxdithu waljunubu muxuu u nasgareeyuu si gooniya ugu magacaabay? Liannahumaa mansuusaan, labadan dee nusuusta ayaa lagu sheegay, aayadda ayaabay dee labadan ay ku cadeen: aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisa falam tajiduu maan fatayamamu. Ayib, muxdidka isaga khilaaf kuma jiro. Junubka isaga waxaa ku jira waxa weeyaan khilaaf qadiima oo Cumar iyo Cabdillahi bin Mascuud baa khilaafsanaa. Labada aharna waxay ku jiraan Saxiixu Muslim, waa ka ansaxeen. Waana ilaabay Cumar xadiidkii Camaar ay Camaar wada wariyeen, laakiin waa ka noqdeenna waa haddaanay ka noqonna xadiidka ayuun baan gaadhin Ibnu Mascuud, Cumarna wuu ilaabay xadiidka. Waayo, maxaa gebagabaysiga banneeya oo mubixaat tayamum waalan kaga hadla? Wuxuu liasbaabin, asbaab awgeed ayuu qofku u gebagabaysanaya. Asbaabtaasi asal ahaan hal midun bay usoo noqonaysaa, waa alcajzu can isticmaali ilmaa, waa qofku biyo inuu isticmaali kari waayo, ama wuxuu isticmaali kari waayo ha noqdo biyihii baanu haysan, ama biyihii wuu haystaaye isticmaalkoodii wax kalea ka hor taagan, si kaluu biyuhu u waasan yihi. Waayitaanka biyuhu waa laba: faqdi xisiya oo lamaba hayaba, iyo faqdi sharci oo biyihii qofka waaba hor yaallaan laakiin sharcigaan u ogola inuu isticmaalo. Kaa maxaa tusaale? Waxaa tusaale ah, waxaad soo martay maaun subbila lishurbi, biyo loo waqfiyey cabitaan, in dadku si ay uga cabaan baa meeshaa loo dhigay. Ma ka weysaysan kartaa? Maya, ka weysaysan karta. Maanic sharciya baa yaalla, waad gebagabaysanaysaa biyahaas hortaada yaalla, waayo qofkii lahaa wuxuu u ibaaxeeyey lishaaribiin, kuwa cabaya, uma ibaaxayn lilmutawadi'iina walmuqtasiliin, kuwa weysaysanaya, kuwa maydhanaya. Marka waa faqdi sharciya kaas. Axaduhaa midkeed buu ihi faqdulmaa'i, biyaha waayistoodii weeye, biyi in la waayo. Waa Ilahay muxuu uhi falam tajiduu maa'an fatayamamu. Faqdiguna dee labadaasi ayuu noqonayaa. Faqdigu inuu yaqiin noqda shardi maaha, oo dhanniga xukumka waa lagu dhisi karaa. Male xoog badan buu maleeyey biyo inaani jirin, waa iska gebagabaysanaya, wayakfi fi dalika dhannu. Faqdigii waxaa la macnaa bucdigii, biyiina jira waabaad ogtee, waabay fogyihiinoo xadulbucdi bay jira. Xadulbucdigana insha Allah wayn arkay, saddex xad baa jira: xadulghawth iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi baa jira, waa inoo sheegi doonaa. Waxaa la mida baqa, qofku waddadii buu ka baqanaya, ama biyi uu hayaaye waa u baahan yahi, noloshiisu ugu baahan yahay, ama nolosha mid kale oo muxtarama, xayawaan ha noqdo ama insaan ha noqde, ama lacagtiibuu haystaa biyaha uu ku iibsan lahaa, laakiin lacagtiibuu u baahan yahay, ama lacagtii sidaa badatayoo thamanulmithli ayay ka bateen, intii xaaladaha caadiga la siisan jiray biyuhu ka qaalisanaadeen. Marka kuwa isagaa inoo sheegi doona. Fain tayaqana buu ihi, hadduu yaqiinsado almusaafiru, qofkii musaafirkaa, faqdahu, biyaha waayistoodii iyo inaanay jirin, tayamama, waa gebagabaysanaya, bilaa alabin, raadin la'aan buu gebagabaysanaya. Waayo mar hadduu hubo meesha inaanay biyo jirin, dee talabu maa culima cadamuhu cabathun, waxa la og yahay inaanu jirin oo la helahayn weliba la hubo, raadintiisu maxay noqonaysaa? Cabath. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacni. Muslimkuna wakhtigiisa inuu iska dayaca maaha. Wain tawahamahu buu idhi, alwahmu waa min khataraati alqalb, manaa dannigii xataa waa ka daciifsan yihi. Haddii ay maankiisa ama qalbigiisa ku soo dhacdo inay biyo jiraan, alabahu, biyi waa raadinaya, yani wujuuban, waajib bay ku tahay inuu biyaha raadiyo. Waayo tayamumku waa tahaaratu daruura, waa tahaaro ay keentay daruura ay keentay. Walaa daruurata maca imkaani wujuudi ilmaa. Inta ay suurtowday ay dhici karto biyo helistood ama isticmaalkood, daruuro markaa tayamum bannaynaysa ayaan jirin. Musaafirkii iyo muqiimkiina arrinta noocana waa ka siman yihiin, ha ku kala duwanaadaan kayfiyada qaabka ay u raadinayaan biyaha, ha ku kala duwanaadaan. Halkuu ka raadinayaa biyihii? Min raxlihi buu ka raadinayaa, halka uu degan yahay ayuu ka raadinaya.
Wa rufqatihi buu ka raadinaya, dadka ay rafiiqsan yihiin ay wada socdaan, oo qof walba inuu goonni ugu tagaa waajib ma aha. Waxaa ku filan inuu si guud u dhawaaqo, uha war biyo yaa hayaay, yaa isiinayaay, yaa iibinayaay biyo, nacam, yaa ku deeqaya. Inuu qof wakiishaana waa ku filantay, laakiin waa inuu istiicaabo ama midba goonihiisa ugu tago ama dhawaaqiisa ama dhawaaqa wakiilkiisu ha wada gaadho, xataa haddii ay fara badan yihiin. Waxaa laga soo reebayaa hadday badan yihiinoo wakhtiga cidhiidhi uu ku yaho, dee salaadda wakhtigeeduba u baxayo. Marka intuu ka gaadho ayuunbuu weydiinayaa biyaha, kadibna waa iska gebagabaysanaya. Wa nadara waa eegayaa buu yidhi, dalabkii waa min raxlihi buu ka raadin, wa rufqatii buu ka raadin. Wa nadara wuxuu eegi xawaalayhi, hareerihiisuu eegi doonaa, yani halkiisa isagoo jooga ayuu afarta jiha eegi doonaa. Goormuu ayay ku filaanaysaa inaanu socsoconba ee afarta jiha unuu eegaa? Waxay ku filaanaysaa in kaana hadduu yahay bimustawin, meel siman mid jooga oo dhulka ka mid ah. Marka waxaa ku filan dee afarta jiha inuu eego, meelaha shimbiruhu haadku uu ku dhacaya iyo meelaha cagaarka dhirta cagaarani ka muuqata iyo meelahaasuu si gaara ugu sii fiirsanaya. Marka uma baahna dee socsocod waaye. Fain ixtaaja buu ihi, hadduu u baahdo ilaa taradudi, noqnoqoshiyo socsocod, taradada wuu socsocon qadra nadarihi, araggiisu intuu gaadho in la qadara. Bimacnaa waa inuu socsocdo araggiisu ilaa halka araggiisu uu ku dhammaado kale, waa inuu socsocdo, bian yantahi ilaa maa yasilu ilayhi nadaruhu. Oo maxaa u baahin kara taradudkiiyo socsocodka? Waxaa u baahin kara haddii dee tusaale ahaan meel godan buu joogaa, hadduu afarta jiha eego uma muuqanayaan, dhinacyadu uma muuqanayaan, amaba se wuxuu buurbaa buu saaran yihi oo dee meelo godan baa dhici karta oo hoose oo biyo ay ku jiraan ama laga heli karaa inay jiraan. Marka taasoo kale u baahin karta. Marka waa yahay, fain lam yajid haddaanu helin dalabkaa dabadi, marka kaa maxaa la idhahdaa? Ayaan dhaafine, xadulqawth baa la ydhaha, xadulqawth, oo inta araggiisu uu gaadhayo ayuu gaari doonaa, socod uu ku gaari doonaa oo jihooyinka ah. Sida Imaam Alxarameyn oo kale isagu daabit kale u sheegaa, wuxuu idhahdaa xadulqawthku waxa weeye haddii biyihii ay u jiraan masaafo, ama wuxuu socon doonaa baan u jeedaa masaafo dadkii uu la socday hadduu u qayshado ay u soo gurman karaan, iyagoo ku mashquulsan dee xawaashooda iyo sheekadooda iyo waxa noocaas, oo dhawaaqiisa iyo qayladhaantiisa ay ka maqli karaan, waa inuu intaa socod ku gaadho. Haddii aanay meeshu sinnayn, masaafada uu socodka ku gaadhaya waa inay noqoto masaafo haddii ay wax ku dhacaan uu u qayshado dadkii ay wada socdeen dee qayladhaantiisa ay maqlayaan, iyagoo hawlahoodii ku jiro, iyagu isku mashquulsan. Xadulqawth baa markaa kaa la yidhaahdaa. Fain lam yajid haddaanu helin dalabkaa dabadi biyo, tayamama, waa gebagabays. Waayo maxaa xaasilay? Shardigii tayamumka waa faqdulmaa, biyaa la'aantoodii. Falow makatha, haddaba wuu tayamumay, biyii buu raadiyey, wuu waayey, wuu gebagabaystay. Falow makatha hadduu nagaado mawdicahu, halkii uu ku gebagabaystay hadduu ku nagaado, fal asaxu wujuubu alabi weeye, dalab inuu waajib yahay, limaa shaygii daraaddii yatra'u soo darinaya. Qofkii biyihii wuu raadiyey, biyihii waa waayey, wuu gebagabaystay, gebagabaysigiisiibuu ku tukaday, laakiin halkiibuu weli sii joogaa. Salaaddii kale markay soo gasho ma iska gebagabaysanaya mise mar labaad inuu biyo raadiyo ayaa waajib ku ah? Salaadaa kale limaa yatra'uda de waxaa ka mid ah salaadii oo kale dee xadad baa ku dhacay, oo dee xadadku wuxuu u baahinaya dahaaro cusub, salaad faral oo kale ayaa u soo gashay. Wuxuu leeyahay waa inuu dalab kala sameeyo, waayo maxaa dhici kara inay meel biyo ay jiraan ay ka qarsoonayd marka hore, ila marka hore biyo waayista dhanni buu ku bineeyey oo yaqiin ma ahayn. Marka waxaa dhici karta mar labaadka inuu biyo helo ama inuu helo cid biyo tusta. Waxaa kaloo yidha waxaa looga qiyaas qaadanaya qiyaasan calaa icaadati alijtihaadi fi lqibla.
Qofku hadduu qibladii garan waaye ka qasanto, waa ijtihaadi, dhinacay ula badataabuu u tukan doonaa. Halkii lafteedii haddii salaad kale ugu soo gasho isagoo weli asqaysan, ma dhinacii markii hore ijtihaadkiisa uu batay inuu qibladii yahay iyuunbuu u tukanaya, mise ijtihaad labaad buu samaynaya? Ijtihaad labaad buu samaynaya bay dhahdeen. Dee tanna waa la mid bay yidhaahdeenoo waa loo qiyaas qaadanaya. Waayo, muqaabilul asax waa maxay? Muqaabil asax waxa weeye waxba biyana raadin, dalab dambe samayn maaye, ila markii horeba waa kii raadiye ka quustaye, waa iska gebagabaysanaya. Ila mar hadday biyo jiraan markii horeba waa heli lahaaye. Maxalulkhilaafku waa haddii aanu soo darin wax qofka moodsiin kara inay biyo jiraan oo xaaladdu aana isbedelin. Haddii xaaladdu isbedesho, dad safari tusaalahaan ay meeshii soo maraan ama daruuri ay soo istaagto, ay dhici karto inay da'day, mar labaad inuu biyo raadiyo ayaa waajib ku ah, waayo xaaladii way isbedeshay oo kii hore laguma xisaabtami karo. Ayib, markuu leeyahy makatha, falow makatha mawdicahu, markuu leeyahy wuxuu kaga ixtiraazayaa hadduu meeshii ka guuro, uu markii hore ku gebagabaysto meel kale uu tago, iyadu bilaa khilaaf dalab baa ku waajibaya. Ilaa halkii markii hore uu ka raadiyey halkani ma ahee, waxaa dhici karta halkan inay biyo leedahay, soo maha? Halkii horean ka raadiyey dee waxba u tari mayso, mar labaad inuu raadiyay noqonaysa hadduu meeshii ka guuro. Falow calima buu idhi hadduu ogaado maaan biyo, biyahaasi oo yasiluhu uu gaadhayo almusaafiru qofka socdaalka ah lixaajatihi dantiisa uu gaadhayo, biyahaasi oo yacnaa fii masaafatin masaafo ku sugan, masaafadaasi oo yasiluha uu gaadhayo almusaafiru lixaajatihi dantiisa u gaadho. Oo hadda kii hore xadulqawth buu ahayo, biyaan meel lagu ogeyn, soo maaha? Haddii meel siman uu joogo hareeruun buu eegaya, waa ti ahay. Haddii meel kala dhaadheer uu joogana waa inuu socsocdo. Socodkaana waxaa xad looga dhigay xadulqawth oo waa inuu socdo ugu yaraan masaafo, dadkaasi hadduu u qayshado ay dee qayladhaantiisa ka maqli karaan oo ay ka soo gaari karaan. Tani tii waa ka duwan tahayoo biyuu meel ku og yahay, biyihii waxay u jiraan masaafo. Masaafadaas waa masaafo qofka musaafirka ahi ee meel degay dantiisa iyo xaajaadkiisa uu gaadho, sida xaabo inuu ka soo gurto, xoolihiisa inuu caws iyo waxyaaba noocaas iyo caleen iyo inuu uga soo guro. Maa yantashiru naaziluuna ilayhi lixtitaabin waracyin wanaxwihima wey. Waa meesha dadka musaafiriintaee meel degay ay gaadhaan had iyo jeeraale ee ay u gaadhaan xaabo gurasho ama caws gurasho iyo waxyaabaa shabaha. Haddii meel masaafadaa u jirta qofka musaafirkaahi xaajadiisa u gaadho, biyo uu ku ogaado, wajaba waxaa waajibay qasduhu, meesha inuu qastiyo ama biyaha inuu qastiyo ujeeda qasduhu elmaa. Marka xadkan waxaa xadulqurbi baa la dhaha, biyo xadulqurbi bay u jiraan. Xadulqawth biyo hadday u jiraan, xadulqawth biyo inuu ka raadiyo waa waajib. Xadulqurbi hadday biyo u jiraanna inuu raadiyaa waajib bay ku tahay. Oo waxay tani ku sababaysantahay mar haddii dadku meesha xaajaadkooda iyo baahiyahooda adduunyaba ay u tagaan, falcibaadatu awlaa, ile tahaaradu waa cibaada, cibaadadii in loo tago ayaa taa ka sii mudan. Laakiin shardi baa ku xidhan, inuu xadulqurbi biyo ka raadiyaa waxay waajibaysaa marka la helo shardigan: in lam yakhaf, waa haddaanu baqin, darara nafsin, naf dhibkeed waa inaanu ka baqin, aw maalin ama darara nafsin, naf dhib soo gaadha, aw maalin ama xoolo dhib soo gaadha waa inaanu ka baqin. Oo haddii uu ka baqo in naftiisa ay dhibaata soo gaadho oo cadowdii ay ka soo gaadho ama bahal ay ka soo gaadho, ama xoolihiibuu u baqay kuwa uu sito ama kuwa uu ka tegaayo ayuu u baqay, oo tuug buu uga baqay oo cid dhacda ayuu uga baqay, yani lam yajib ilqasdu, markaa inuu u qastiyaa waajib maaha, inuu gebagabaysto ayaa u bannaan. Waayo qofku naftiisa inuu xaraj geliyaa waajibkuma, xoolihiisa inuu baabiyana waajibkuma. Ilahi wuxuu wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Maalka halkan sidaad arkayso uu nakireeyey, marka maxaa soo gelaya? Maalkiisii iyo maalka cidda kale dee ehelkiisa ka mida iyo rufqadiisa iyo hadduu baqo waa soo gelaya. Waxaa qura la isweydiiya waxay tahay, haddii maalkuba uu iskaba yar yahay ka waranoo Uu yahay inay haddii biyaha tusaalaan iib uu ku heli lahaa inuu ku iibsada ay waajib ahaan lahayd, thamanulmithli hadduu biyo u lahaa u noqon lahaa oo u baqo, ma u gebagabaysanaya? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu le ma u gebagabaysan maayo, waayo marka hore oo maalka noocaasa inuu biyo ku iibsadaa hadduu biyo ku helayo waajib bay ahayd, oo bimacnaa saaro jeebkiisa iyo khasnadiisa inuu ka saaro waajib bay ahayd. Marka iminkana dee biyihii daraaddoodunbuu maalka u baxaya, sooma? Haddii laga xadayo haddii laga dhacayaba, marka kaasoo kale la gebagabaysan maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam idaacat lmaal buu diiday oo dee nafta halaag in lagu tuura adilada tuse waad garanaysaan, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Maalkana dee idaacat lmaal nabigu calayhi salatu wasalaam waa ka nahiyey, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Fain kaana haddii uu yahay biyihii fowqa dalika, meeshaa meel ka shishaysa mid ku sugan, tayamama waa gebagabaysanayaa, ay fowqa maa yasilu lmusaafiru lixaajati, ay bilaa alabin wa qasdin, isagoo waxba raadin oo aan una qasdin ayuu iska gebagabaysanayaa. Waayo, lianna waa faaqid fi lxaal, haddaa buu biyo waasan yahay oo midaan biyo haysan u yahay. Marka xadkana waa xadka la dhahdo xadulbucdi baa la dhahda. Xadulqurbiga wixii ka shisheeya waa xadulbucd. Haddaad xataa biyo aad ku hubto, inaad ka raadisaa waajib kugumaha. Aathaarna waa jirta saxaabada laga soo wariyay, sida Cabdillahi bni Cumar oo kale, oo biyihii oo dee aan aad baan uga fogeyn uu iska gebagabaystay oo yidhi: maxay ogeysiiyeen halkaa nolol ku gaadhaayo. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.